Nolosha qoyska: 10 arrimood oo ay raggu sameeyaan laakiin dumarku ay aada uga xanaaqaan. Waxaad ku ogaan doontaa warbixinteennan. Dumarku waxa ay sidoo kale ka mid yihiin bini'aadamka. Waxa ay leeyihiin waxyaabo ay jecel yihiin iyo waxyaabo sidoo kale ay neceb yihiin. Haddaba waxaa jiraba waxyaabo dumarku ay aada uga xanaaqaan marka ay ku arkaan raggooga. Waxyaabahaas oo gaadhaya ilaa 10 shay waxaad ku ogaan doontaa warbixinteennan. 10. Daawashada ciyaaraha. Raggu waxa ay jecel yihiin daawashada ciyaarta kubadda cagta. Haddii ay jiraan waxyaabo isku keena ragga oo kulmiya, waa isboortiga, gaar ahaan kubadda ciyaarta. Xitaa haddii ay haweeneydu jeceshahay daawashada ciyaarta, ninkeegu waxa uu ku faraxsan yahay inuu asxaabtiisa si wadajira ula daawado, isagoo kala daawanaya telefishinada ama garoomada ciyaaraha, oo ay hal mar ku wada sugnaadaan goobaha ciyaaraha isaga iyo asxaabtiisu. Inta ay ciyaartu socoto, si wadajira ayay u qaylinayaan raggu, iyagoo marmaya, wakhtiyada qaarna ku hadlaya ereyo luuqad ahaan aan wanaagsanayn. Marka ay xaaladaasi dhacdo, dumarku waxay dareemayaan in la takooray oo aan mudnaan la siin, waxayna u malaynayaan inaysan qayb ka ahayn nolosha ragga ama lamaanahooga. 9. Eegmada dumarka kale. Waxaa jira waxyaabo ay dabeecad ahaan raggu leeyihiin, taasoo ka baxsan awooddiisa, si kastoo uu ugu faraxsan yahay lamaanihiisa ama qofka uu xidhiidhka la leeyahay. Mar kasta oo uu arko haweeney qurux badan oo soo hormarka, ninku waa eegayaa. Ragga qaar ayaa isxakameeya oo ka jeesta marka ay ogaadaan inay lamaanahooga la joogaan, haddana waxay fursad u helaan inuu eego mar kale lamaanihiisa quruxda badan ee soo jiidashada leh. Arrintaasi waa mid dumarka badankoogu ay aada uga xanaaqaan, mana jecla inay raggoogu eegaan dumar kale. 8. Inaad ka caawin weydo howlaha guriga. Haddii aad xaas leedahay, waxaa muhiim ah inaad la wadaagto mas'uuliyadda kala duwan ee guriga, sida nadaafadda, dhaqidda dharka iyo karinta cuntada. Haddii aad xaaskaaga la wadaagto howlaha guriga, wax dhiba kalama kulmi doontid xaaskaaga, waxaana laga yaabaa inay kuu qaado jacayl xad dhaaf ah halkii uu ka iman lahaa ismaandhaaf. 7. Inaad dhegaysan weydo. Fikradda ugu weyni halkani waa in haweeneydu hadasho, ninkuna uu dhagaysto, laakiin mararka qaarkood nasiib darro taasi suurtagal ma aha. Inuu ninku dhagaysto waxay ku xidhan tahay arrimaha ay haweeneydu kala hadlayso xaajigeega. Si kastoo ay muhiim u tahay hadalka gabadhu, sida dumarka qaar ay u soo bandhigaan, waa mid aysan ragga qaar qadarin oo aanay dhagaysan, taasina waxay keentaa isku dhaca qoyska. 6. Inaanad samaynin waxyaabo kadis ah oo gabadha farxad geliya. Ma jirto waxyaabo ay dumarku kaga farxad badan yihiin inaad u samayso waxyaabaha kadiska ah oo ka farxiya marka loo eego inay sameeyaan waxyaabaha ay dhankooga kaaga yaabinayaan ama ay kaaga naxsanayaan. Iyagoo aan ogeyn ayaad u soo iibin kartaa waxyaabo ayna filayn, taasoo dumarka intooda badan aada u farxad geliya. Qodobka lixaad ay dumarku aadka u necab yihiin waxaa ka mid ah quurada xilliga hurdada. Arrintani waa mid adag oo waa mid dabiici ah, waxna lagama qaban karayo. Inkastoo ay caddahay in dumarku ay dhankooga quurin karaan, haddana dumarku ma jecla quurada, aadna way u dhibsadaan ragga quuriya. Diidmada inaad qabato laba shaqo hal mar. Ragga hal mar ma wada qaban karaan laba shaqo iyo in ka badan. Waxaa sabab u ah arrin dabiici ah. Markuu ninku doonayo inuu bilaabo shaqo, wuxuu maskaxdiisa oo dhan u jeedinayaa halkaa shaqo, wuxuuna 100% diiradda saarayaa inuu hawsha hortaalla uu ku dhammeeyo oo uu bilaabo shaqadaas oo keliya. Laakiin dumarku waxay awood u leeyihiin inay dhowr shaqo hal mar wada qaban karaan, waxaana laga yaabaa inay cunto karinayso, isla markaana ay dhar dhaqayso, iyadoo cunugeega ama ilmaheegana.
Dhabta ku haysata. Haddaba dhibaatadu waxay bilaabmaysaa marka ay haweenaydu damacdo inuu lamaanaheegu sideeda oo kale u dhaqmo. Qodobka saddexaad ee ay gabdhuhu aadka u necab yihiin waxaa ka mid ah inaad erey xun ku dhahdo adiga oo jooga meel fagaaro ah. Ragga badankoogu dabeecad ahaan ma xishood badna marka loo eego dumarka. Waxaa laga yaabaa ninku inuu meel fagaaro ah erey ka yidhaahdo lamaanihiisa, laakiin haweenaydu xitaa ma qiran karto inay sidaasi samaysay, sababtoo ah dabeecad ahaan Ilaahay ayaa u abuuray xishood. Dumarka badankoogu ma jecla inay arkaan ama ay maqlaan nin meel fagaaro ah ku dhahaya hadallo adadag si kedis ah ama ula kac ah. Qodobka labaad ayaa waxa uu noqonayaa inaad la wadaagto ama aada la isticmaasho ramuudka TV-ga. Arrintani waa wax yar marka la eego, laakiin dumarka agtooda wax weyn ayay ka tahay. Dumarku waxa ay jecel yihiin inay iyagu daawadaan waxyaabo kala duwan oo qaarkood laga yaabo inaynay raggu daawan karin. Waxyaabaha ay dumarku daawadaan waxaa ka mid ah cunto karinta, isqurxinta, ruwaayadaha iyo waxyaabo laga yaabo inuunu ninku daawan karin, halka ninku inta badan uu ka daawado ciyaaraha, filimada iyo wararka. Qodobka koowaad ee u dambeeya waa qirashada qaladaadka. Inuu ninku dhaho "Waan qaldamay" waa wax adag, xitaa ragga qaarkood haddii ay arrintaasi ku qaldan yihiin. Waxaa jira kuwo u malaynaya haddii ay yidhaahdaan "Waan qaldamay" ama haddii ay ka hor qirtaan xaasaskooga inay qalad galeen, inay guuldaraysteen. Sida oo kale, si kale haddii loo dhigo, ninku ma rabo in loo arko inuu daciif yahay, laakiin qirashada qaladaadka dumarku aad ayay u jecel yihiin in qofku dembigooga qirto. Taasna waxay keentaa in mararka qaarkood laysku maandhaafo. 10-kaasi qodob waxay ka mid yihiin 10-ka qodob ee keena in mararka qaarkood la ismaandhaafo, ama waa 10 arrimood oo ay ragga qaarkood sameeyaan laakiin ayna dumar ku xiisayn. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.